Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee guud waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan iminka waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo geliyey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii ilaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baannu u joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila oo aan la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Waanu noga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee annagoon u soo sheegin oo aanay diyaar garoobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonaa. Saxaafaddana waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdillaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo, iyadoo si weynna aaskiisii loo qadariyey oo looga soo qayb galay. Waxaan ku faraxsanahay in sheekhalbeledkii uu dhinacayga taagan yahay. Sheekhalbeledka taariikh weyn baa naga dhexayso, xaramkaan isku barana. Marka waqti fogna way hayd oo dhalinyarada u sheegi maayo, laakiin waqti fog bay hayd. Samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo inaan la iido shacbiga reer Awdal ciidda barakaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah u naxariista marxuumkaa qaaliga ahaa ee naga baxay. Qof kastaaba waa uu dhiman doonaa. Hadduu maalin dhiman lahaana maalintii ugu khayr badnayd buu dhintay ee Caraf ahayd. Gudoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, meelan hortaba isku baranna waxaa ugu horreysay Maka iyo Muna iyo Carafaad. Maalintoo kale ayaanu Carafaad wada fadhina, waa isbarashadeedii ugu horreysay. Isagoo hadduu qariyo, anigu dee oday weyn baan ahay oo qarin maayo. 94-kii ayaa ahayd, muddo dhan baa laga joogaa. Nin yar maaha Cabdiraxmaan naftiisu, waa qolyahan la daba jebinaya weeyaan. Marka Cabdiraxmaan waa nin qaali ah runtii. Waxaan u arkaa anigu inuu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee u qalmi kara hogaamin ummadeed iyo dal hogaaminteeda u qalmi kara inuu ka mid yahay baan aniguna aan qiraya, ummadduna ay og tahay. Marka tacsidaa uu noo keenay waan dhammaan ku guddoomay aabihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo laakiin gaari yar biyaana iyo qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood tacsida waan kaa gaadhsiinaynaa, waan idinka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Berrina waanu idinku soo dhawaynaynaa magaalada Boorama. Axsaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda taxaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan.